War waxani inkaarida ku dhacday.
Way halkanaad ku qanacsantahay inaad ku noolaato inta noloshaada ku
Haa, halkan ba iska joogaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Waanu badannahay, waxa weeye waa Kaafiya ba sidoo kale Saara. Halkan maalintii dhaweyd waxa aan sameeyey prank baan sameeyey ahaa inaan inan ku sameynay oon anigu aanu xidhay saddexdoodii mid ka mid a. Prankii hore soo daawateen, kaasuna waa ku lamida oo waxa weeye halkan maantana anigaa soo xidhay, saddexdaana soo wada xidhnay. Waxba kuma jiraan meeshan. Waxaanu kusoo gurnay kartoon baanu kusoo gurnay, waxaanu kusoo ridnay sidoo kale adugu waxyaaba aan ugu talagalo culaysuun miisaan u yeelaya ayaanu kusoo ridnay. Kolkaa waxaan ugu talagalnay gidaar, waxaan tegaynaa miskiin gidaar iska fadhiya. Kolkaa waxaanu doonaynaa miskiinkaa, waxaan ku odhanaa niyow dad lasoo diray baanu nahay, wax laydinku soo dhiibay, waxaanu masaakiinta gidaarada fadhida ayaan wax u qaybinaynay. Kolkaa waxaan idin siinaynaa, kolkaa waxaanu ku siinaynaa hadiyad baanu ku siinaynaa, ama maxaan dhahday, waxaan caawin baanu ku siinaynaa. Hadiyad kuma odhano, caawin baanu ku siinaynaa. Caawintaa waxaan ugu talagalnay dee dadkaa ma garanaysaa. Kolkaa qofkaas inuu furaanu doonaynaa, uu isagu furo haddii Alla ka dhigo. Kolkaa dee waa saa idinku.
Feedback qofkaasaan rabnaa inaan ogaano.
Ha, hablahana waxaan usoo kaxaystay ama muuqaalkan kaga jiraan waxa weeye in ay uu qofkani dee qof wax loo wado uu u maleeyo, dad badan loo arka dee waayahay. Daawasho wacan, qofka waraysi baanu ka qaadanaa. Ugu dambayntana waxaan ku odhanaa hee fur.
Haa, waxa ku jira suu ogaado.
Marka hore waanu kusoo dhaweynaa walaal. Waxaanu nahay qolo maanta caawinaysay masaakiinta ayaanu nahay. Waanu dhannahoodna arkaysa saddex qof aanu nahay. Kolkaa walaal waxaan u baahannahay insha Allah haddii la haydhaa inaanu ku caawino. Halkanna waxaa kugu jirta caawin yaroon masaakiinta maanta aan magaalada wareegan oon ugu talagalnay. Waxa weeye kolkaa insha Allah haddii la haydhaahdo, marka hore bal waxaanu ku weydiin doonaa su'aalaha haddii Alla ka dhigo. Magacaaga muxuu ah?
Walaala, Aaminaa laydhahaa.
Walaal Aamina, waan ku soo dhaweynayaa. Marka hore maanta waxaan ugu talagalay Aamina inaanu ku caawino. Ka warran habeenkii xaggeed seexataa?
Walaala, halkan baan maryaha yaryar waa kan iigu jiraan halkaa dhigtaayo, waa iska seexdaa.
Waad iska seexataa?
Haa.
Goormaa kuugu dawey dad ma ku yidhaahdeen weli waanu ku caawinana adiga?
Maya, weli wax caawinaya ma arag idinka ka horow.
Waayahay, xaggeed ka heshaa nolol maalmeedkaaga ama waxaad ku nooshahay eed cuntid, cuntada xaggeed ka heshaa?
Walaalo, cuntona walaahi mehel meelahan baan waxa dadku isiisiyaa kuku shilin subaxii intaan halkaa marmaro kuku shilin ay siisiyeen wax kusoo iibsadaayo oo iska soo cunayo. Hudheelada aan tagoon wax kasoo qaadqaato un baan cuncunaa. Wax kaloo uma heli, wax kaloo caawimaad ah ma heli.
Habeenkii halkeed hooyataa?
Habeenkii halkan waan seexdaa. Dhaxantaas aad arkaysaan baa kartoonkaasaan duhurkiina iyo maalinkii iskaga dhigaa si indhaha ayna iiga gelin.
Ciidu kaaga gelin. Waayahay, kolkaa haddii guri lagu siiyo hoyna lagu dejiyo, kolley waxaad iska tahay gabadh iska weyn baa tahay oo shaqana lagu siiyo, ma shaqaysan lahayd?
Iminka haddaan shaqo helo waan shaqaysan lahaa, haa. Waan shaqaysan insha Allah.
Maxaad xirfadoo taqaanaa ayaad ku shaqaysan kartaa?
Wallaahi xirfad iminka ma garanayo.
Caruur ma leedahay? Caruur ma leedahay?
May, nin baa iska soo guursano, waa kala tagnay, weli wax sumaanaa dhalin.
Waayahay, haddii iminka shaqooyin aad garanaysa ma jirtaa in adigu gaar waa ka shaqayn karaa aad tiraahdo?
Maya, dadka unbaa iska soo wax weydiista mooyaane wax kale ma garanayo.
Miyaanad guri masixi karin markaa? Guri miyaanad masixi karin?
Walaalo, itaal ma u hayo guri aan ku masaxo, ma hayo.
Miyaad xanuunsanaysaa kolkaa? Ma xanuun kale, xanuun caafimaad baa jira mise xanuun kale?
Xanuun jirku waa i xanuunaa, laakiin xanuun.
Baalkan walaa iska yar dhigo, xagga iska yaal. Kolkaa ma xanuun ma jirheed baa jira markaa?
Haa, jirkaan ka xanuunsanaya.
Jirkaad ka xanuunsanaysaa. Waayo, xanuunadaada ugu waaweyn xaggeed ka dareenta adigu? Ma kuwa maxay dhahdaa xanuunada dadka ku dhacaa mise waa kuwa kale?
May, lugahaanan ka kici karayno, halkaasoo soo fadhiistaan iska fadhiya, marmar aan wax soo yar qaato mooyaane soo qaadqaato.
Wasaad u xamilaysaa dhaxamaha dhacaya ee dadkii guryaha joogay aanay ku jiri karayn adigoo bannaan fadhiya?
Wallaahi waan iska xamilaa, maxaan samaynayaa? Waa meelaan hoydaan haystaa, meelaan hoyda ma hayst.
Waayahay walaal.
Markaas anagu maanta waxaan nahay qolo naloo soo diray, waxaan rabnaa inaan wax ku guddoonsiino, balse aad u aragtaa?
Waad mahadsantihiin walaalo, waad mahadsantihiin.
Waayahay.
Ilaahay idinka jasaa i siiyo.
Waayahay, ma jiraan dad adigu aad la dhalatay oo adiga waan ku caawinaa ku yidhi ama maxaa dhahda kuu yeedho kaala shaqaysa ku yidhi?
Maya.
Waayahay walaal, su-aal kale aan ku weydiinaya oo ah adigu ma dalkan Somaliland baad u dhalatay mise meel kale u dhalatay?
Walaal, waxaan u dhashay Somaliland, magaalooyinkan Hargeysa ku xeerxeeran baan ka imi. Marka dee qof iska socdana cid shaqo ma siiso.
Sax.
Waayahay, wixii ugu weynaa kuu kalifinaa gidaarada saaxita waa maxay, adigoo weliba gabar dumar ah?
Dee inaan meel aan jiifsado waayo oo cidna magaalada ka garanayn, cidna aanan haysan, taasa igu kaliftay.
Waayahay, markii hore xageed ka timid?
Meelahan magaalada aageeda tu xeerxeeran Hargeysa.
Tuulooyinka miyaa mise xaafadaha?
Tuulooyinka.
Tuulooyinkaad ka timid. Waayahay, sidee haddaba maadaama tuulo aad ka timid, dadna aad la noolayd, sidee ayay ku dhacday inaad adigu gidaarkan la qabatid ood waan seexanaya tirid mar walba adigoo dumara oo cuntadaadana meelahaad ka raasatid? Sidee ku dhacday markaa? Sababtii ugu weyneed kuu kaliftay waa maxay inaad garisay gidaar seexatid?
Dee inaan meel aan cid ka garanayn magaalada aan waxba ka wey garanaynin ayaa igu kaliftay inaan halkaa fadhiisto oo aan habeenkiina iska seexdo, halkaa iska xaadxaadho, maalinkiina magaalada waxaan kasoo qabsan karaa aan kasoo qabsado.
Markaa sideed u badbaadaa maadaamaad qof dumara tahay, dumarkuna ay halistooda iska badan tahay habeenkii, maadaamaad halkaas seexato, maxaad ku badbaadaa?
Walaahi waa Ilaahay unbaa i badbaadiya. Marmar way iska jirjiraan ciyaal iyo wax dee soo damcaan, laakiin Ilaahay baa iga qabta.
Imise sana halkan ku noolay?
Iminka ilaa 8 bilood meelaha waa jooga.
Wax dhibaato ma kala kulanta?
Ciyaaladu way idilaan, way ishiishiidaan dhagxaan.
Habeenkii wax dhibaato ma kala kulanta?
May, ma arko waxba.
Waayahay walaale.
Roobkoo kale, xilliyada roobkoo kale?
Xilliyada roobka guryaha rogodkoodan istaagaa, markuu roobku dhammaadana waa soo noqda.
Waayahay walaale, waxaa jira adu markaad dumar tahay rag ahaan waad ka yacni ragga waad u nugushahay, ma garanaysaa? Kolkaa dumarkuna waxa weeye waa hilib bisil. Kolkaa ma jiraan dad rag ku dhibaateeya adiga, inay ku dhibaateeyaan kuugu yimaada?
May, weli waxba ma arag, Ilaahay waxba ima tusin.
Waayahay, ma laga yaabaa inaad adigu dee maadaama xaggan inaad ka tagtid ood guryo haddii lagu geeyo aanad shaqaysan kartid, gurina lagu geyn karo?
Shaqo aan ku siiye ma ka shaqaysanaysaa?
Ma shaqayn karo walaalo, lugahay xanuunay.
Waayahay, ma noloshaada inaad halkan ku dhamaystaa rabta markaa?
Dee maxaan haddaa sameynay, maxaan sameeyaa? Waa iska fadhiinayaa de.
Faamligaaga aaway?
Faamligeygiiba joogaan.
Haddii lagugu celiyo meeshii aad ka timi, ma ku noqon kartaa?
Maya.
Sabab maad ugu noqon karin?
Dee kuma ma noqon karo, ma tegi kari. Haa, halkaas halka baa la qabsado iska joogaya.
Wax faamiligiinii aad ka timi kaa daba yimo, kusoo raadiyo, ku doondoonay ma jira?
May, weli waxba ma arkin, waxba ma arki weli.
Aamino walaal, haddaan mar labaad su-aal ku weydiiyo, wax shaqo aad ka soo shaqaysay ma jirtaa?
Walaa dhowr shaqo waan tegtegay, waan soo shaqshaqeeyey, markaa dadkii baan isfahmi weynay, waan iskaga imid. Noloshaydu halkan bay la qabsatay, halkan baanan iska hoydayo, iska jooga, maalinkiina waxbaa iska doonta.
Waay, halkanaad ku qanacsantahay inaad ku noolaatay inta noloshaada ku dhiman?
Haa, halkan bay iska joogaya.
Waayahay walaal, haddaba insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, caawintanaana kuugu talagalnay ayaan doonaynaa inaad furtid oo insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo waxaan kugula talinaynaa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo inay meesha ka kacdo, iskana shaqaysato sida bini'aadanka caadiga aad u noolaatid. Iminka sidii bini'aadanka walaal uma noolide, kugu diga meynana insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaananu caawinta herna maanta walaal waad naga gudoomi doontaa haddii Alla ka dhigo.
Shaqaysan jirto kale inaad u shaqaysto, shaqo raadsato, maadaamaad gabadh tahay anaguna aan dumarnaan kaa naxayno, inaad meesha ka kacdo, shaqooyin doonato, raadsatid.
Walaal sow walaalo, insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo waxay noqon doontaa un kulley dee wax yar annaga kugu talagalnay, ma garanaysaa? Haddii Alla ka dhigo, dee waxaan rajaynaynaa inaad shaqaysatid. Intan hadda annaga caawin bay naga hayd bini'aadantinimo. Kolkaa saasaan isku ognahay haddii Alla ka dhigo.
Hay. War waxay waxani inkaan idinku dhacday, iga taga. Iga taga, inkaan idinku dhacday.